Waxaa ka warqabteen inaan Khamiistii soo maray suuqa si aan ugu kuur galo heerka nolosha iyo maciishada dadka shacabka ah, gaar ahaana dhibta uu ku hayo sicir bararku. Marka maanta hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay oo keliya sicir bararka. Somaliland maanta waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo aada u adag. Shaqo la'aan baahsan ayaa aafaysay dhallinyaradeenii. Waayeelkii iyo hooyooyinkii ma haystaan daryeel caafimaad iyo mid kale toona. Tii oo ay sidaas tahay ayaa sicir barar ba'an oo naxariista ka fogi maalin kasta shacbiga ku sii kordhaya. Intii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga ku kulmiyahayeen talada dalka, waxaa qiimaha shilinka Somaliland hoos u dhacay in ku dhow 50%. Waxaa yaandarro ah in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay la foof daran habowday xal u heliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka. Muddadii uu xilka hayey madaxweynuhu, sicir bararkii wuu sii kordhay, ha joogto in wax laga qabto. Waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xal u raadinta sicir bararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay, waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xal u helidda sicir bararka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Somaliland oo dhan, tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3.5 milyan oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag. Su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacbiga ku jira duruuftaa qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba? Haddii uu ka warqabo, ma dareemayaa si ay u suurto gashay inuu kororhsado miisaaniyadda madaxtooyada sanadkan 9%? 109% weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada. Waxay arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka. Aan isdul taago sicir bararka. Marka laga yimaado inuu taabtay nolosha qof kasta oo reer Somaliland ah, wuxuu gaar u sii taabtay inta tamarta yar ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka, booliiska, macallimiinta, muruqmaalka, ganacsatada yaryar iyo dadka caadiga ah iyo reer baadiyaha. Waxaa yaandarro ah in Madaxweyne Muuse gacmaha ka laabtay oo aad mooddo inuu ka rajo dhigay inuu wax ka qaban karo sicir bararka. Guddidii uu magacaabay maynan arag. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa in haddii ay talooyinkii ay xalka u arkeen waxba ka beddeli waayeen sicir bararka, aanay madaxa ciidda gashan ee ay la yimaadaan tallaabooyin cusub oo mashkiladdan wax lagaga qabanayo. Xallinta sicir bararku wuxuu u baahan yahay qorshe aqoon saldhig looga dhigay, lamana gaadhi karo xal haddii aan marka hore Si qoto dheer loo fahmin sababaha sicir bararka dhaliya. Waxay ahayd in xukuumaddu labadaa ganacsade, ganacsiyaasha qaadka iyo DP World, sida la sheegayo midna account kuma leh baanka dowladda. Suuqeena ugu weyn waxaa Sacuudiga. Inaynu xulafadaa ka mid noqonnay xitaa waxay noo jari weyday in xoolaheennii nayloo furo, iyadoo sanad ka hor ay ahayd. Haddana maalintii dhaweyd Madaxweyne Muuse markuu tegay Imaaraadka wuxuu yihi xoolihii waa la furayaa. Xoolo la furay miyaa maqasheen?